Warbaahinta SBC ayaa waxa ay warbixin ka diyaarisay sida ay u shaqeyso xarunta hooyada iyo dhallaanka ee dhowaan laga furay xaafadda New Gabiley ee magaalada Gabiley. Waxaa warkaasi faahfaahinaya waryaheena Guleed Cali Ibraahim Ilkacase.
TV-ga caalamiga ee SBC ayaa warbixin iga diyaariyay xanaanada dhallaanka iyo hooyada ee dhowaan laga furay xaafadda New Jida ee magaalada Gabiley. Xaafadani oo ah xaafadda ugu weyn afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Gabiley, waxaana warbixin naga siiyay xanaanadaasi shaqaalaha ka shaqeeya oo iyagu ka deeriyay sida hadalka u dhigeen inay gebi ahaanba xidhanto xanaanada dhallaanka iyo hooyada ee xaafadaha New Jida, waxayna hoosta ka xariiqeen inayna gebi ahaanba agabyada kala duwan ee ku shaqeeyaan xanaanooyinku ayna haysanin xanaanadani, sida harkii lagu daryeeli lahaa hooyada uurleyda oo gebi ahaanba ka maqan iyo tallaajada qaboojada ee lagu kaydiyo daawooyinka oo ayna xanaanadaasi gebi ahaanba haysanin. Sidoo kalena waxay xanaanadaasi ka aradan tahay biyaha daruuriga ee lagama maarmaanka aadamaha. Sidoo kalena waxay dayacnaan badani ka muuqataa farmasiga ku dhex yaala xanaanadaasi. Shaqaalaho arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa Axmed Shabcaan Cali Ducaale, waxaan ka shaqeeyaa MCH kaas New Gabiley. Waxaan joogaa qaybta farmasiga ee farmasi haya. Waxaa ka muuqda farmasigan iyo MCH kan baahi fara badan oo laxaad leh, baahiyahaasoo ay ka mid yihiin biyo la-aan koowa oo ay ku shaqo leedahay oo ay la wareegtay dowladda hoose ee degmada Gabiley, taasi oo aanay fulin hawsheedii aanay kasoo bixin. Waad aragtaa meeshan wax saa u buuran ma yaallo, waa marshafka yare haafka ee qaayimka, wax kaloo soo raaca ma jiro. Dawadii waad arkaysaa inay karaatoon ku jirto oo dhulka taalo, maalin kasta roobkaa ku daa. Yaa hadday ganacsatadii gobolka tahay oo aan u bandhignay inay baahiyaha meesha ka jira wax ka qabtaan, iyo hadday maamulkii ka degma ahaan ama ka heer oo hawshan u xil saaran, midna hawshoodii may guban, waajibaadkoodiina kamay soo bixin. Ma aragna cid maamul ka socoto meeshan timaado aan ahayn isuduwaha. Isuduwuhu alxamdulilah maanta ugu dambeysay uu nala joogay, habase haatee dee waxay noqotay hawl isaga ka ballaaran hawshu qabanay. Yaa waad arkaysaa iminka waa dawooyinkaa yar baa yaalla afarta midha. Dawooyinkaasi waxaan ku bixinaa lacag oo waa free ama lacag bilaash baan ku bixinaa, ummadda aan ku siinaa si tabaruc ah. Marka meeshan wax soo dee ka baxa mooyaane waxbaba sooma galaan. Marka annagu waxaan ku codsanaynaa ummadda in meeshani de waa dan guud oo la wada leeyahay, waxaana ugu baahi badan dee meel caafimaad. Soo waxaad garatay maaha? Marka meelaha caafimaadka asaasa in indho gaara loo yeesho oo wixii la tari karayo la taro sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu annagu ka codsanayna hadday tahay ummadda gobolka Gabiley. Marka waxaan ugu baaqi lahayn bal oo in biyahaasi horta lanoo soo geliyo oo farmasigan qaayim lanoogu sameeyo, loo sidii farmasi ahaan jiray ya adeegiisii oo dhammaystiran lanoo dhigo, hadday tahay miiskii, hadday tahay qaayimkii, hadday wax ya waxyaaba badan baa jira. Meeshan waa cid loo male, meeshan xanaanadani deyr ma laha oo wadaga arkayo halkan dambe waxa weeyaan waa wado ya inta yar ee taalaaba halis ugu jirta in la fadhataysto dee oo la gurto ya. Marka meesha waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan oo biyuhu ka koob yihiin oo maxaan ku dhahday qaayimku ku xigo oo ay maxaan ku dhahday wixii kale ee miisas iyo kuraas iyo imika hooyooyinka yimaada ee dhulkan yimaada marka tallaalada oo kale lama helo wax lagu fadhiisiiyo, bacadkaasa fadhiisaa dumarka warka. Waa baahi markaas oo in badan oo waanu u bandhignay maxaan qolooyinka.
Hooyadii ay ku fogeyd inay xanaanada kala tagto ama taangiga deganeed oo xaggan imika xanaanadu ka dhisan tahay deganeed ay ku adkeyd inay waqti dheer ay u socoto, ay imika ay maaragtay ay u dhawaatay oo ay ka helayaan tallaalkii iyo xaaladii caafimaad ee wax alla wixii looga qaban lahaa message.
Waxa weeyaan waxaan haysan oo kale hooyada marka loo sameeyo ilmaha loo dhageysanayo oo kale, waxaa la saaraa sariir si looga dhageysto ilmaha yar, loo dhageysto qaraaca wadnihiisa oo kale, waxaa si loo dhageysto ama hooyada loogu sameeyo maxaan ku xidhaa physical loogu sameeyo. Markaa sariirtaasina way naga dhiman tahay oo qalabkana darkiisa imiga way ka maqan tahay.
Si kastaba haatee, dayacnaanta baahsan ee ka muuqata xanaanadani ayaa ka turjumaysa in maamulka Gabiley diyaar u ahayn inuu furo xanaanada dhallaanka iyo hooyada ee xaafadda New Jida, waxayna shacabka ku dhaqan xaafadani ka dhursugayaan halka ay ku dambayn doonto xanaanadaasi, walow ay sariimadii ku taallay xaafadaasi ay iyaduna gebi ahaanba xidhan tahay oo ilaa haatan la garanaynin ujeeddada ay u xidhan tahay sariimadani, iyadoo dhismaheedii haatan laga soo wareegay muddo 2 sanno ah. Guuleed Cali Ibraahim Kacse, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.